غرباء، غرباء.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Anigoo Xasaan Xuseen Aadan ah, Abu Salmaan loo yaqaan, waxaan ku hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ku dhaqan kii aanu asal ka soo jeedno Soomaaliya, galbeed, Yurub, Carabaha, Afrikada kala duwan, muslimiinta dhan oo ciidda wanaagsan ay maanta ay tukadeen, intii shalay tukatay, intii maanta ku tukatay. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, kullu caamin wa antum bikhayr. Kuwii islaamnimo iyo wanaag ku noolaa Allah idinka dhigo, kuwa khayrka isku kaalmaysta, Ilaahay cabsidiisana isku taageera Allah idin khayr ku noolaada, iimaan iyo islaam ku noolaada, tawxiid ku dhinta Allah idinka dhigo, kuwa ka warqaba Allah idinka dhigo, kuwa isqaato isxambaarta Allah idinka dhigo, kuwa dalkooda iyo diintooda ka warqaba Allah idinka dhigo. Waxaa idin leeyahay ciiddaa wanaagsan ku farxa, si khayran ugu farxa, si islaamka iyo diinkeenna waafaqsanna ku ciida. Xumaanta iyo gebadhaca la iska ilaaliyo. Dad waxaa jira markay ciidayaan xumaan ku ciida oo timihii meelaan loo baahnayn ka xiira, khaladaad badan ku dhaca, cawraad muujiya, xoolo baatula. Si sharciga waafaqsan Ilaahayna jecel yahay kuwii ciida Allah inaga dhigo. Khayr baan idin rajaynaya akhriya adduunba. Had iyo goor kuwa farax iyo ciid ku wanaag ku gaadha sanadka dambe Allah idinka dhigo, kuwa cimrigoodu dheeraado, cibaadada sanna Allah siiya Allah idinka dhigo. Waad mahadsantihiin, hambalyo wanaagsan.